Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco ku soo dhaweysay barasaabkii iyo maayirka gobolka Cayn ee Puntland iyo sidoo kale xildhibaano iyo madax dhaqameed ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Munaasabad lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiintani oo ka qabsoontay Burco waxaa goobjoog ahaa wasiirka howlaha guud ee Somaliland Injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaalaye iyo mas-uuliyiin badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cayn ee Puntland Maxamed Xuseen iyo maayirka degmada Cayn ee dhanka maamul goboleedka Puntland Saleebaan Aadan Dheere, iyagoona faahfaahiyey ujeedada ay iskaga soo baxeen maamul goboleedka Puntland.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 28-kii Oktoobar 2018-ka, waxaanu joognaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aniga iyo guddoomiyihii gobolka Buuhoodle labada iyaduba waxaanu ka tirsanayn maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan ugu magacaabnayn maayir iyo guddoomiyihii gobolka. Taasi waa taa. Waxaan u mahad celinayaa dadaalkan faraha badan ee aan halkan aanu ku joogno. Ilahay baa mahad iskale, mahaddeeda waxaa iskale wasiirka Cabdirashiid Ducaale Qambi oo muddo fara badan hawshaa ka shaqeeyey. Dhammaan waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran aad noo samayseen. Anigu ma tegin koonfurta, laakiin ninka ay soo dhoweynayaan ee aada u jecelyihin waxay ku yidhahdaan soo dhowow, minanku minankaagi weeyaan. Marka waxaan qiyaasayaa inuu guriga gurigayga yahay, horena aan uga maqnayn insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Waxaan ka helnay macsuumad rasmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aanu ku nimi kagana mid noqonnay dowladda Somaliland. Inaan shacabka Buuhoodlana si gaara ula hadlo, waxaan ahayn dad aad igmateen oo aad u aan u dhaaranay dantiinu meel kastoo ay gaadho waan u maraynaa.
Waxaanu ka nimid gobolka Buuhoodle. Waxaan anigu ahaa guddoomiyaha gobolka Cayn Puntland, taasna waan iska casilay. Waxaana iskaga casilay waxqabad la'aan, ciidamadii oo mushaharkii aan helayn, wasaaradihii iyo shaqada waxay xaq u lahaayeen aan helayn. Saasoo ay tahay dee cid nala shaqaynaysa oo wixii aanu xaq u lahayn.
Cuqaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Cayn ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintani ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintani ka soo baxay maamul goboleedka Puntland.
Idin soo dhaweynaynaa, dalkiinni baa timaadeen, qariib ma tihidin. Waxaanu idin leenahay sidaa halkaaba uga shaqaynayseen iyo si ka wanaagsan ayaydun haddii Alla yidhahdo ugu shaqayn doontaa Somaliland.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa si niyad samiya dalka ugu soo dhoweeyey barasaabka, maayirka iyo mas-uuliyiintan kale ee horkacayaan ee iskaga soo baxay maamul goboleedka Puntland.
Guddoomiyihii u qaabilsanaa maamulka Puntland Maxamed Xasan ee gobolka Buuhoodle iyo maayarkii Saleebaan Dheere ee isna u qaabilsanaa Puntland magaalada Buuhoodle, oo runtii maanta aanu kusoo dhaweynayno gobolka kadib markii ay ka soo asxabeen ama ay ka yimaadeen ama ay ka soo hulooleen maamulkii Puntland ay halkaa u joogeen, iyagoo runtii ku qanci waayey maaragtay maamulkaas iyo sifaha uu waxu wado, una soo hiloobay dadkoodii Jamhuuriyadda Somaliland, qarankoodii, walaalahood, ciidoodii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa sheegay in ay tahay Somaliland dal la wada leeyahay, isagoona soo dhoweeyey mas-uuliyiintani ka soo baxay maamul goboleedka Puntland.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa oo aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland Maxamed Xasan, maayirka Buuhoodle Saleebaan Aadan Saleebaan Dheere, oo door biday in ay maanta ku noqdaan Somaliland oo dalkooda ah oo ay la shaqeeyaan oo ay waxay u qabanayaan ummadda u qabtaan, oo wixii horumara iyo wixii dana iyo wixii Buuhoodle ugu jirto iyo wixii nabadgelyaa iyo wixii nabadgeliyeyna u yimi, go'aanna ku gaadhay meeshii ay Puntland ka shaqayn lahaayeen inay Somaliland oo dalkay u dhasheena ay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay wax aanu idinkala hadhaynaa ma jirto.
Maaha markii ugu horreysay ee Somaliland ay soo dhoweyso mas-uuliyiin ka soo baxa maamul goboleedka Puntland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga Eryal, Burco.